Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii ugu horreysay qirtay in uu ka badbaaday iskuday dil oo loo qorsheeyey. Haddaba waa kumaa dadkii ka dambeeyey iskudayga dil ee fashilmay ee lagu doonayay in la qaarijiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in laba wakhti uu ka badbaaday iskudaygaasi? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo la ogaaday shakhsiga uu la rabo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee uu dhowaan soo magacaabi doono. Khasaaraha ka dhashay dagaalka u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Liyu Boolis oo cirka isku sii shareeray, iyo guddoomiyaha gobolka Bakool oo si la yaab leh uga hadlay weerarka Al-Shabaab, eedeyn culusna u jeediyey ciidanka dowlad deegaanka oo uu sheegay inay xasuuqeen dad rayid ah oo ku nool deegaanada gobolka Bakool. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Qaramada Midoobay oo loo gudbiyey qorshe hub lagu siinayo Soomaaliya, iyadoo qorshahaasi uu warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadda Midowda Afrika. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu wadaa inuu xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabo agaasimihii Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida channelkeenna uu ka war helay. Xasan Cabdi Cawad ayaa dhowaan iska casilay xilkii uu ka hayay shirkaddan, waxaana lagu beddelay Cumar Xasan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Dahabshiil. Haddii xilkan loo magacaabo Xasan Cabdi Cawad, sida la filayo, waxay ka dhigan tahay in shirkaddan ay saamayn weyn ku dhex yeelan doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Inta lagu guda jiray ololaha doorashada, Dahabshiil ayaa si weyn u taageertay, dhaqaalana ku bixisay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, dadaalkaasi oo aan midho dhalin. Dhinaca kale, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilka hadda ka degayo, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, uu dadaal xooggan ku bixiyey in kursigiisa uu sii haysto, balse uu ku guuldaraystay. Dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse oo la filayay inay ku soo bataan xulufadooda ayaa waxaa si yaab leh hadda u xoogaysanayaa suurtagalnimada inay soo dhexgalaan dowladda shakhsiyaad aan horey wax ugu darsanin oo xitaa ku jiraan xubno Nabad iyo Nolol ka tirsanaa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana la filayaa in uu maalmaha soo socdo ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu soo warramayaa in uu ka badbaaday iskuday dil oo loo qorsheeyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii labaad loo soo doortay hoggaanka Soomaaliya ayaa wargeysuu u warramay u sheegay in dhowr jeer uu ka badbaaday iskuday dil oo loo qorsheeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, sida lagu daabacay wargeyska The Economist, waxa uu sheegay saddex jeer in uu ku sigtay in la dilo. "Waxaan ka badbaaday," buu yidhi, "ugu yaraan saddex iskuday oo lagu doonayay in la igu dilo," sida lagu sheegay waraysi uu la qaatay madaxweynaha wargeyskaasi. Dhanka kale, isagoo sii faahfaahinayo wargeyska, waxa uu sheegay in saddexda jeerba madaxweynaha uu ka badbaaday iskudayga dil ay ahaayeen wakhtigii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, intii u dhexaysay Sebteembar 2012-kii ilaa iyo 16-kii Febraayo sannaddii 2017-kii. Iskudaygii ugu horreeyey waxa uu dhacay, buu yidhi, maalintii ugu horreysay ee xafiiska aan imid. Midka labaadna wuxuu dhacay aniga oo u socdo masjid ku dhex yaallo xarunta madaxtooyada. Midka saddexaadna wuxuu dhacay aniga oo ku jiro safar aan ugu socday, buu yidhi, magaalada Marka oo aan ka xoraynaynay Al-Shabaab. Weerarkii ugu horreeyey ee Xasan Sheekh uu ka badbaaday ayaa waxa uu ahaa qarax ka dhacay hoteelka Jaziira.
Waxaana lagu beegsaday xilli uu madaxweynaha la shirayey mas-uuliyiin shisheeye. Waxaa mas-uuliyiinta halkaasi joogtay ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibidda ee Kenya, Sam Ongeri. Waxaa la sheegay muuqaal laga arkayey madaxweynaha oo isagoo hadlayo ay jugta qaraxa dhacday, uuna u muuqday in uu ka gambaday qaraxa. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo dhaariyey mar labaad, waxa uu ku celcelinayay in uu Al-Shabaab dagaal la geli doono, uuna qorshaynayo sida uu uga guulaysan lahaa kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdi, ayaa markii ugu horreysay si yaab leh uga hadlay weerarka Al-Shabaab ee ciidamada Liyu Boolis, kaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jiro. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ka maamul ahaan aysan ka warqabin weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanada Yeed iyo Caato ee gobolka Afdheer, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey ciidamada Liyu Boolis inay dileen dad shacab ah oo ku sugan gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada xigo dhanka xadka dowlad deegaanka Soomaalida. Guddoomiyaha ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid ka dhana wada shaqaynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulka gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo uu ka dhexeeyo iskaashi dhinaca amniga, siyaasadda iyo isugudubka ganacsiga. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa weerartay xeryaha ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada Yeed iyo Caato, taasi oo uu ka dhashay khasaare baaxad leh, iyadoo dhinacyada ay kala sheegteen guulo la xidhiiro dagaalka halkaasi ka soconayay saacadihii lasoo dhaafay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa loo gudbiyey qorshe hub lagu siinayo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa ATMIS, kadib kulan dhex maray guddiga amniga iyo nabad sugidda ee Midowda Afrika iyo wakiilo ka socday Qaramada Midoobay. Guddoomiyaha guddigaasi, Cabdi Maxamuud Haybe, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in Soomaaliya si deg dega looga qaado cunaqabataynta dhanka hubka, ama ugu yaraan laga yareeyo, si ay u hesho fursad ay hub ku soo iibsato si loo ciribtiro kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirto ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS. Guddoomiye Haybe ayaa tilmaamay in ay adag tahay in Al-Shabaab looga adkaado lagana saaro Soomaaliya inta ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku dagaalamayaan hub la mid ah kuwa ay haystaan Al-Shabaab. Howlgalka ATMIS ayaa qorsheeyey in howlgalka qaybta labaad ee ciidanka Afrikaanka ee laga beddelay magaca AMISOM in uu fuliyo si ciidamada Soomaalida loogu wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalkooda, balse ka hor wakhtigaasi la qaado guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Kulankii aan la qaadanay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan u sheegnay inay Ururka Midowga Afrika ay ka go-an tahay garab joogga uu garab joogayo iyo solidarity-ga uu Ururka Midowga Afrika uu siinayo walaalahooga Soomaaliyeed, siday dhibaatadan amni darida ah iyo nabadgelyo la-aanta siday uga bixi lahaayeen, ay Soomaaliya horumar iyo barwaaqo ay u gaadhi lahayd, insha Allah. Waxaa kaloon u sheegnay in aan ku hambalyeynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii quruxda badnayd ee loo doortay madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kaloon ku hambalyeynay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xulidiisa loo xulay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyaddan Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u sheegnay oo kale in wada shaqaynta goboladan ka tirsan Soomaaliya iyo dowladda dhexe inay si fiican u wada shaqeeyaan, taasoo markaa keeni doonta in howlaha nabadda ku saabsan ee lagaga hortegayo argagixisada Al-Shabaab si fiican looga qayb geli karo oo si fiican loo qaban karo, sidan looga guulaysan lahaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa kaloon aan u jeedinay condolences Ciidanka Soomaalida iyo kuwa ururka Midowga Afrika ka socda sacrificeka ay mar kastaba ay siinayaan siday Soomaaliya, walaalahooga Soomaaliya, ay u heli lahaayeen nabad buuxda oo taama. Markaasina aan Ilaahay uga rajaynay inuu naxariistiisa ka waraabiyo kuwii Soomaalida ku dhintay iyo kuwan kale ee ururka Midowga Africa oo u dhintay dee siday nabadda ugu soo dabaali lahaayeen waddankan Soomaaliya. Waxaa kaloon la kulanay wakiilada u jooga Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Waxaan la kulanay kale bulshada rayidka, sidaan horeba usoo sheegay. Bulshada rayidka waan dhegaysanay. Markaan dhegaysanay, waxaan ku bogaadnay aan ku dhiirigelinay inay Soomaalidu isku duubnaadaan, waayo qof kale oo dibadda ka yimaada nabad kama samayn karo Soomaaliya haddaynay Soomaalidu iyagu isku duubnaan oy nabadda aynay ka wada shaqayn. Taasi waa ta dowladdana ka dhaadhacsanna, ururka Midowga Afrika ee walaalahooga Soomaaliya caawinayana ka dhaadhacsan. Waxaa kaloon la soo qaadnay wakiiladan Jamciyadda Qurumaha iyo ururka Midowga Yurub, IGAD iyo kuwan kale badanba sida Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, inay garab jooga ay garab joogaan ilaa markii ciidamada loo soo diray waddankan Soomaaliya, ay halkaa kasii laba jibaaraan, waayo iminka waxaan ku jirnaa waa phase-kii ugu dambeeyey ee ka bixidda laga baxayo. Iminka waa exit strategy-ga haddaan soo qaato, waxaan ku jirnaa phase one markii laga soo bilaabo bishii April 1deedii. Phase one kaasi wuxuu dhammaanayaa 31-ka bisha December sanadkan aan ku jirno, taasoo la doonayo inay 2,000 oo ciidan ay baxaan, ay Soomaalidiina dee diyaar noqdaanoo ay kala wareegaan maamulka gobolada amba meelaha ka mida dalka Soomaaliya ay ciidamada Africa ay ka bixi doonaan. Marka waxaan ka codsannay wakiilada ururadan caalamka sida Jimciyadda Qurumaha iyo kuwa kaleba inay halkaa kasii laba jibaaraan agjoogoogii ay garab joogeen, hadday tahay finance, hadday tahay qalabayntii, oy siday aan ugu guulaysanadee missionkan ururka Midowga Africa. Waxaa kaloon u sheegnay de inay ciidamada Soomaaliya na ay qalabeeyaan, waayo waad arkaysiin inay meelo ka mida iminka ay weli Al-Shabaab ay ku xoogan tahay. Dee argagixisadaana waxaa lagaga adkaan karaa hub ka casrisan oo ka xoog badan, ciidan tayo fiican leh unbaa lagaga adkaan karaa. Haddii kale de waa ijiidan kujiidan bay noqonaysaa, waa la isla wareegayaan. Marka waxaan taasina way naga aqbaleen inay sii wadaan agjoogooga howlgalkan ururka Midowga Africa iyo qalabaynta ciidanka Soomaalida. In badan waa la train gareeyey oo way jiraan ciidan badan oo fiican, laakiin sidii ay u noqon lahaayeen National Somali Forces oo si fiican wada shaqayn fiican wada leh, kuwa federaalka iyo kuwan goboladu inay wada shaqeeyaan, si objectiveka aan hiigsanayno aynu si fiican oo deg dega aynu u gaadhno. Waxaa kaloon aan la kulannay Mr Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u qaabilsan abaaraha baanu malayn, uu madaxweynuhu u xil saaray inuu abaaraha uu ka shaqeeyo. Wuxuuna siiyey dee picture aada iyo aada u xum oo abaarahan ka taagan dalka Soomaaliya, abaarahaasoona dee Soomaaliyan ku koobnayn ee wadano kale oo regionka Ay la wadaagaan sidan Jibuuti, Kenya, Etoobiya, laakiin dee iminka Soomaaliyaan joognaa. Marka wuxuu noo sheegay in ka badan 7 malyuun oo Soomaaliya inay ay la tacaalayaan abaaraha si xume ay ka taagan dalkan Soomaaliya.
Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.